Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrin la yaab leh ayaa noo hayaa. War bal arrintan marka hore ila eega bal.
Akoonkaaga maxaa kugu jira maanta? Milyaneer bay dadka o dhan kugu wacaya.
Akoon ma lihi anugu, shaqaalan ka ahay horta kambanigayga.
Shaqaalaad soo aragtaa?
Maya, shaqaalaan ma ka ahayba sida sharciga. Mushaaran qaata, jeegaa laga qoraa sida dadka kale loogu qoro.
Mushaharkaagaad qaadato marka la isku daroba, maxaad odhan kartaa maanta akoonkayga waan ugu tegayaa?
Anigu mushaarkayga islaantayda qaadata.
Maba qaadatid ba?
Maba qaataba. Waxyaaba aan ka jajacbursado mooyaane jeegayga.
Maqaaxi fadhiga iyo waxaas oo dhan waa lagu hayaayo, iyadaa
waa ka jajacbursadaa.
Arrintan aad iyo aad baan ula yaabay. Arrintan weliba waxaan la yaabay ninkan odayga ah ayaan la yaabay. Maxaad kula yaabtay iyo macnaha waxyaabaha aan ku arkay waa dambeeyaan, laakiin marka ugu horeysa gabadha ayadana aad iyo aad baan ula yaabay. Laba shayba waan la yaabay. Ninka horta aad iyo aad baan ula yaabay, sidoo kale gabadhana aad iyo aad baan ula yaabay. Marka ugu horeysa bal ninkaaynu ku hormarno. Ninka markii ugu horreysay ama aragtidii ugu horreysay ee aan arko ee waxa weye video ahaan aan ka arko, waxaa waraystay Cabdisalaan Hareeri. Ninkaasaa macnaha Soomaalida dhex keenay oo baray ninkan oon la aqoonin. Ninkani waa ganacsade haba ahaadee, wuxuu ku wardiyaa oo uu baraha bulshada mar kasta la imaada. Ma garanayo inuu caan raadis yahay oo macnaha magac uu ku doonayo oo Soomaalida uu magac kaga dhex doonayo oo laftirkiisa asheer aad ahaan uu isku samaynayo, garan maayo. In xataa uu leeyahay shirkadda ama kambaniga ama waxa weeye yacni shaqadaas iyo gawaadhidaas meelahaas dhulka weyn uu ka shaqaynayo ee uu sheeganayo uu leeyahay anaa iskale, inuu leeyahay xataa Allahu aclam, yacni xaqiiqdeeda ma hayno, laakiin Cabdisalaan Hareeri ayaa ninkaa dhex keenay ummadda Soomaaliyeed oo baray.
Intaan xilligan kooban oo noloshaan aad ay Maraykanka ugu wada sarraysa aan ka sameeyey, qof walbaa waa ka samayn karaa. Gaarigan ayaa hadda way soo galay. Gaarigan waa gaari xarago oo sportiya oo la yidhahdo Oo Corvette la yidhahdo.
Waa ka muuqataa.
It's $150,000 car.
150,000 oo dollar.
Oo dollar. It's a convertible. The topkaas oo dhan waa ka soo baxaya.
Waaya, isagoo weliba sharaxaya ganacsi aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaadhan oo uu leeyahay aniga askare. Waaya, laakiin mid baan kuu sheegayaa oo arrinta aan la yaaba ayaa waxa ay tahay, horta qofka bini aadamka ee Ilaahay wax siiyey sideedaba ma aha inuu baraha bulshada inta imaado uu ku wardiyo milyaneer baan ahay. Qof kasta oo wariyaa wuxuu leeyahay milyaneer, milyaneer, milyaneer buu leeyahay. Okay, milyaneernimada ceeb ma aha, cayna ma aha, waa wax wanaagsan, waa wax Ilaahay ku siiyey, hibe Ilaahay ku siiyey wey. Laakiin waxaad ogaataa waxaan Ilaahay baa kusoo geliyay. Sideedaba adduunyadu qajajac iyo xoog iyo ma aha, waxaan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana dadka ka qaada. Way jiraan kumanaan ama malaayiin bilyaneer ahaa baa jiray, laakiin maanta aan waxa weye koob shaaha shuban karin baa jira. Marka maxay sameeyeen ama maxaa ku dhacay? Ilaahay baa siiyey, intii uu ugu talagalay bay haysteen, kadibna Ilaahay wuu ka qaaday dee. Marka adduunyo naf ma laha. Haddee qof kasta oo maanta waxa weye ee jooga awowgiis waxaa laga yaabaa inuu lahaa ilaa waxa weye 5000 oo neef oo halaad oo geel ah inuu lahaa baa laga yaabaa. Waxa weye dukaamo iyo waxa weye gawaadi iyo kambaniyo awowayaashii inay lahaayeen baa laga yaabaa. Laakiin maanta asagoo dhallinyaraa waxaa laga yaabaa inuu koob shaah waxa weye una shuban karin baa laga yaabaa. Marka adduunyadu haddii yani waxaad ogaan kartaa waxaana inuu Ilaahay dadka siiyo oo maalmuhuna ay tahay, kadibna Ilaahay ka qaadayo. Haddii ay tahay hantidu ma guuraan oo waxa weye hantidee ma garanaysaa, waxa weye waxaan Ilaahay dee ma garanaysaa yani una dadka ka qaadin marna una Ilaahay siinin, hantidaasi ka ab ka ab bay u gaari lahayd qofkaasoo qofkaas ka ab ka ab wuxuu ahaan lahaa qof iska weligiiba iska milyaneer buu iska ahaan lahaa. Marka waxaan waxaad oganaysaa horta wax Ilaahay qaado marna Ilaahay keeno. Waaye, taa haddaynu uga soo gudubno, ninkan gabadha hadda wareysanaysaa, yacni waxaan la yaabay ama dad badan inay laga yaaba inay ila mid yihiin, su-aalaha ay weydiinayso su-aalo qurux badan ma aha, su-aalaha macnaha dadka caadigaa jeclaystaan maaha, su-aalo qof weriyanima uu keenana ma aha. Yani markaan sidaa ku leeyahay, tusaale oo kale, horta Soomaalidu waxay dhahdaa qof waayeel iyo umul sida wax u jiraan oo ma sheegaan. Sidoo kale waamaa kale a jirto oo ah dumarkuna da'da ma jecla, ragguna imisaad ku shaqaysaa ma jecla.
Iyaduna waa maamaah, waad garatan soo maha? Marka haddaan ku dhaho adiga maanta, haddaan ku dhaho akawnkaaga imise lacaga ku jirta, ama waxa weeye meeshan aad ka shaqaysid imisaa bishii kaa soo gasha, imisaa bishii kaa soo gasha, haddaan ku dhaho waad ii sheegtid mushaharkaaga, waxaan qiyaasi karaa inta lacageed haysatid baan qiyaasi karaa. Sidoo kale akawnkaaga meeqaa ku jirta, dee taasuna wax lagu rabtay mabalahanba. Marka qofka caqliga leh su-aashaas wuu la yaabayaa oo dee kama jawaabaya, wuu ka meermeereysanayaa. Isaga hadda wuu ka meermeereystay, laakiin ninkan nin yacni doqona ma aha, caqligiisu saaid too much yahay weye, laakiin wuxuu jecel yahay inuu magac bulshada ka dhex helo oo waxa weeye uu shout out weyn helo oo Soomaalida dhexdeeda uu maaragtay wax ku dhex yeesho, magac ku dhex yeesho rabaa. Okay, laakiin waa laga yaabaa Ilaahay inuu sakaasi hanti badan oo waxa weeye dee ma garanaysaa milyaneer inuu Ilaahay kaa dhigo, haddana uu Ilaahay dee dadka bulshada dhexdeeda uu Ilaahay magac kugu sameeyo oo magac weyn aad yeelato, ayadana waa wax meesha ku jira oo dee waa macquul ayadana. Laakiin bal sida hadda wada arkaysaan, Shiino Culay baa isaguna wareysanaya oo waxa weeye dee aan kalaba xishoonayn inuu ninkan milyaneer yahay. Marka war milyaneernimada uu ninkan la wareegayo, yacni milyaneer qofku haba ahaadee, waxaa jira dad meesha uu kasoo jeedo isagu, sida la ii sheega, isagu waa Xawaadle, Hiiraan buu kasoo jeedaa, Hiiraan buu kasoo jeedaa. Hiiraan iska bada, ummadaha kale iska dhaaf, yacni dadka kale iska dhaaf, Hiiraan waa deegaan ahaan halka ay ciddoodu degta weeyaan ninkaas. Waay cidihiinni iyo deegaan ahaan halka kasoo jeeda maxaa ka jira? Marka dad aan qadayn oon quracan oon cashayn baa ka jira, barakac everyday baa ka jira. Waxaa ka jira yani waxaa ka jira dadka shacabka ah, webiga maxaatay waxa weye Shabeelle ayaa fatahaad sameeya. Waxaa ka dhaca barakac sanad kasta ayaa ka dhaca barakacyaal qaxooti, yani Hiiraan qaxooti caada wey. Yani dabcan qaxooti caada markaan kuleeyahay, dadka shacabka ee masaakiinta deegaan ahaan dhulka way iska leeyihin, laakiin sanad kasta barakac ayaa ku dhaca, webiga ayaa fatahaad ku sameeya, kadibna dadku waxay noqdaan homeless ama waxay qaxaan carruurtooda oo la cararaan guryahoodii iyo alaabtoodii iyo cuntadoodii biyaha qaada. Dadkaas ma wax u tirsid? Hadda macnaha aad tahay qof waxa weye milyaneera oo waxa weye dee ummadda dee milyaneer inaad tahay, maxaa ugu sheegaysaa haddii aadan mar dadkaaga wax ugu tarin lacagtan? Milyaneernimadaadu maxay sheegaysaa? Maxay macnaha u keenaysaa? Waa garad soo maa? Milyaneernimadaadu wax macnaa ay ku fadhido innaba ha yaraatee ma jirto haddii aada dadkaaga milyaneernimadaada ama lacagtaada aada wax ugu qabanayn. Waaye taa haddaynu kasoo tagno barakaca, waxaa jira dagaallo aad iyo aad u baahsan oo deegaankaas ka jira oo lagula dagaalamayo argagixisada khawaarijta lagula dagaalamayo. Maa ka qayb qaadatid? Maal ahaan ma uga qayb qaadatid? Ha lagu xoreeya dalkaagee oo waxa weeye nabad aad noqotid. Halkaa waxa ku geeyey waa qaxii ama cararkii ama nabad la-aantii aad meesha la tagtay. Dhulkaagii maa ka shaqaysidoo lacagtan dhulkaaga maa uga shaqaysid? Maalgelin maa ku samaysid oo waxa weeye dalkaaga maalgelin maa ku samaysid? Maxaa ugu faanaysaa dal aad adigu lahayn iyo waxa weye dad aad adigu lahayn? Maxaa ugu faanaysaa lacagtan adigu aadan lahayn? Yacni adigu lacagta ma lihid, lacagtan dal baa iskale. Dalkii aad ka keentay ayaad ku celinaysaa, dib ugu celinaysaa. Marka faa'iide ma soo wadid, khasaare moogiye faa'iide ma soo wadid. Dadkaad adigu dhashana ee waxa weye adigu aad dhashana, waxaa laga yaaba adoo kale inay noqdaanoo berri ka maal yani waxay noqonayaan dad aan waxa weye dee hadday doonaan Soomaali maba nihin bay dhahayaanba, sababtoo dadka Maraykan lagu dhalo dee xaggay citizen ku noqonayaan, American bay sidaa ku noqonayaan. Yacni qarniyaasha soo socda waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo waxa weeye aan Soomaaliba sheegan dooninba, ayagoo American uu sidaa ku noqon doonaa jira, laakiin asal ahaantooda ama original ahaan ay og yihiin inay Soomaali ka imaadeen, Soomaali yihiin, haddana dalka ay kasoo marka iyada ay ku dhasheen ama ay sharciga ku haystaan ama ay wax ku barteen ku dhasheen ee intaasoo qarni ay joogeen ayaa dalkooda ah. Marka dalka carruurtaada iyo dadkaaga iyo kambanigaaga iyo lacagtaada ma kaga qayb qaadatid? Dalkaaga ma kaga qayb qaadatid? Haddaad kaga qayb qaadanaynin, faa'iide ma soo wadid. Aad iyo aad baa mahadsantiin daawasha.